Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah ee Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa xafiiska wasaaradda ku qaabilay Isan Babika oo ah madaxa hay-adda WFP u qaabilsan xuduudaha koonfurta Soomaaliya. Wafdiga ka socday hay-adda cunnada adduunka ee WFP iyo wasiirka qorsheynta ayaa ka wada hadlay xoojinta wada shaqeynta wasaaradaha Jubbaland. Isan Babika, madaxa hay-adda WFP u qaabilsan koonfurta xuduudaha Soomaaliya, iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa isla gorfeeyey shaqada wasaaradda qorsheynta ee 100-ka maalin ee soo socota. Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Jubbaland, ayaa markii uu soo idlaaday kulanka warbaahinta uga warbixiyey qodobadii ay ka wada hadleen madaxa hay-adda WFP u qaabilsan xuduudaha koonfurta Soomaaliya.
Waxaan maanta xafiiska wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga dowladda Jubbaland aan ku qaabilnay wafdi ballaaran ee ka socday hay-adda Qaramada Midoobay ee WFP oo uu hogaaminayo madaxa koonfurta xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto wadamada deriska ah, Mr Isam Babika. Wafdigan ayaa ulajeedadiisa ugu weyn ay ahayd in ay kulamo la qaataan iyo wada tashiyo wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland ay la leeyihiin wada shaqeynta iyo mashaariicda ay ka wadaan. Sida caadiga ahayd ee nidaamka dowladnimadu, waxay ka bilaabeen wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah si ay uga qaataan talooyin iyo hogaamin iyo tusaalo iyo nidaamka aan u wada shaqeyn lahayn iyo sidaan u daadejin lahayn wada shaqeynta wasaaradaha kale. Taasoon rajeynayno insha Allah inaan waqti aada u badan gelin doono si loo saxo wada shaqeynta wasaaradaha, loona xaqiijiyo mashaariic walba oo ay hay-adaha caalamka wadaan inuu ku dhammaado si hufnaan iyo isla xisaabtan ah. Wafdigan ayaan ka wada hadalnay mashaariic cusub ay ka bilaabi doonaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, annagana aan ka wada hadalnay nidaamkii iyo procedure-kii iyo haykalkii loo mari lahaa, ayadoo la isku xirayo wasaaradaha ay mashaariicda khusayso, hay-adaha caalamka iyo kuwa deeqbixiyaashaba, iyo wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamigana ay door muhiima uga qaadan lahayd si ay u xaqiijiso mashaariicdaas in, maxaa la dhahay, ay gaaraan bulshadii loogu talagalay sidii la rabana ay u gaaraan. Waxaana rajeyneynaa mar dhow inay mashaariicdan laga daahfuri doono Jubbaland. Waxaa kaloon ka wada hadalnay wafdiga, sidaad la socotaanba, wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah khamiistii lasoo dhaafay golaha wasiiradu waxaan kusoo bandhignay qorshaha 100-ka berioo soo socda, hadduu Alla idmo, aan fulin lahayn si ay noogu fududaato waajibaadyada ama waajibaadka shaqo iyo shaqooyinka baaxadda leh ee noo hortaalla. Marka waxaan kala hadalnay sidii ay WFP ay qeyb uga qaadan lahayd hirgelinta qorshahaas 100-ka beri oo soo socda oo wasaaradda qorsheynta ay dejisay. Ugu dambeyntiina waxaan ka wada hadalnay xoojinta xiriirka hay-adda WFP iyo wasaaradda qorsheynta iyo guud ahaan Jubbaland, sidii loogu abuuri lahaa jawi wanaagsan iyo jawi saaxiibtinimo ah, mashaariicda ay keeni doonaan oy ka caawinayaan Jubbaland si hufnaan in lagu fuliyo, wasaaradda qorsheyntana ay hoggaan ka qaadato. Shirkana si wanaagsan uu noogu soo dhammaaday, waxaanan u daadejinay wasaaradihii kale ay rabeen ay la kulmaan. Aadaa umahadsanti.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo.